Ruuxaan ila daawo bal.
Madow quraan buu igu shiday. Waar qur-aanka iga dumi. War yaa.
Huh?
Listen, I don't listen Quran.
No?
You know.
Oh, you said you wanna listen. You said Michigan, huh?
War demi qur-aanka.
Huh?
Demi. Hooyadaadihan. War yaa.
What is that?
Qur-aanka iga demi, qur-aanka iga demi. War yaa. Maxaa kaa qaldan? Ma kugu dhuftaa caagadda sito? Listen. Stop.
What is that?
Stop, Quran.
Why?
Stop, Quran. Listen when you're by yourself. Ilaahay qof walba isaga abuurtay, isaga adduunkan keenay. Wuxuu ku yidhi iidaa faraha iiga qaad, anigaa maamulanaya. Wax walba Ilaahay waa la socdaa, waxba Ilaahay kama qarsoona. Ma beentayba?
Muuqaalkan aa ujeedid midkaan.
Markaa riwaayad hadda waa kane. Ma riwaayad baan iska dherginaa? Ma riwaayad baan iska dherginaa mise filimaan iska dherginaa? Hadda anigu maalintii dhibadan suuqa tegay, dhalinyaro baan arkay dhibaatootay. Wallaahi anigu nafta iga baxday. Hadda hooyaday may dhalin. Waxaan ka jecelay kuwa banaanka socdaan, ka jecelay kuwa hooyaday dhashay. Kuwa banaanka socda dan baa u geysay, duruuf baa u geysay, waxba ma haystaan. Aduu laakiin waad kibraysaa, hooy baad haysataa, cuntaad haysataa, wax walbaad haysataa. Kuwa laakiin banaanka jooga waxba haysanin, Ilaahay baa u kasray. Ilaahayna wuxuu kugu eegaya. Wuxuu yidhi Ilaahay samada ayaa lagaaga soo naxariistaa markaad idinku iifka iskugu naxariisataan. Markaad iifka iskugu naxariisan weydaan, samada Ilaahay idinkana idiga cadhoodaa. Hadda markaan dhakhtarka ku jiray Maraykan, wixii dhacay ma ogeedeen? Ilaahay waa kii xanaaqay, waa kii adduunyada kala baroo bar dhowr istood TV-gan ka daawaday, isteedyadii baanan xasuusanaynin. Hadda dhowr istood waa kii rogmadeen. Waa macaasida, macaasida weeyaan iyo xumaanta, naxariis darrada bini-aadanka, dadka la dhibaayo ee wax xun lagu sameynaayo iyo macaasida weeyaan, wax xun lagu sameynayo weeyaan. Wallahi bal waa kane imika dadka Africa waxaa maxay ugu dhici weyey? Because iyagu dee Ilaahay bay ka baqaan, masaajidada ku jiraan. Laakiin idigu masaajid ma tagtaan. Nimanka Maraykan joogaa masaajid kuma tukadaan, gurigay ku wada tukadaan, waa wada barnaagood, masaajidkay ku tukadaan. Ninka raggii waa inuu lugeeyo, weysaysto, baxo, uu soo tukado. Waa inuu masaajidka galo aroortii, waa inuu galo duhurkii galo, casarkii galo, maqribkii galo, cishaagii galo.
Gabadhan aada ujeedaan dabcan waxaa la dhahaa Sucaada Buuro, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka sida ay hadda sheegayso. Dabcan gabadhan oo in badan kasoo muuqato dhanka TikToka ayaa maalmahan dambe waxaan muuqaaladeeda ku arkayay baraha bulshada iyadoo aada loo wareejinayo. Haddaba gabadhan dabcan dadka qaar waxa ay leeyihiin waa gabar yani aada umalaysid in maskaxiyan ay u xanuunsan tahay. Gabadhan oo kasoo jeedo macnaha Somaliland, oo weliba sidii dadka qaar ay noo sheegeen, dadka ayada u dhow dhow ayna dhaheen waxay yani xitaa aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Muuse Biixi iyo weliba qoyskaas ayay kasoo jeedaa. Dabcan gabadhan oo maalmahan dambe aada umaleysid in macnaha dadka social mediaha saameynta ku leh aada umaleysid, waa kii Sheekh Mustafa hore uu noo lahaa, Soomaalida waxa ay dhegeystaa dadkooda walwaalan. Gabadhan dabcan aniga saddex waxyaabood baan ku qiimeeyey oo aan is iri gabadhan horta waa ay xanuunsanta marka koowaad, waa marka labaade ma macnaha ma maradu shaa wixii la jiro baraha bulshada ku dhacay maalin, yacni muuqaaladeeda ay soo dhigeyso oo weliba aan arkay maalin dhaweyto muuqaal ayadoo shan nin oo yacni u dhasheen dalka Uganda, ayadoo macnaha Maraykanka la joogto oo weliba ay leeyihiin shanteena waa ku wada isticmaaleynaa ay muuqaal ku leeyihiin ayaan arkay, oo weliba aad loo wareejinaya oo leeyahay war gabadha way xanuunsan tahay, ha laga leexda. Dadka qaar xitaa ay leeyihiin anagaa garanayno way xanuunsan tahay ee ka leexda.
Yani haddana waxaa arkaysaa muuqaalkeeda ay ka hadlayso: war dadka Ilaahay iga leexdo idin dhahay, dadka Ilaahay oga leexdo.
Dumarkuna waa inay gurigooda ku dhex tukadaan oo Ilaahay baryaan. Laakiin marka salaadiina, salaadii xataa salaada xumahay reebtaa, laakiin idinku xuma idigama reebiso, xuma idigama reebiso, because wax xun baa samaynaysaa. Salaad waad xumaha reebtaa. Marka Ilaahay intaad u noqotaan, waxaad tidhaahdaan social mediahana sida xun isticmaalsan iska daaya. Wallaahi bilaahi talaana waan inila yaabay, aad baan inila yaabay. Hadda ma garate marka sida adduunka ma aragtay. Horta caawa haddaan inii sheekeeyo, canaanta badan way naga daynaya. Canaanta badan dadku uma fiicno, soo moogid, xanuun baa laga qaadaa. Inaan canaanto maaha. Canaanta badan anu waa necabay, aniga canaanta adduunka ugu necabay. In lay canaanto ma jecli, idinkuna canaanta idinkuna inaan canaananay ma jecli. Waxaan jecelay inaan wax inii sheego, laakiin idinkuna canaan u qaadataan baa dhici karta ama xumaan u qaadataan haddama. Laakiin waxaan ii sheegayaa jacaylkaygu igu horeeyaan iga sheekeynaya. Jacaylkaygu igu horeeyay wuxuu ahaa ninkaygu ahaa jacaylkii igu horeeyay aan nin jeclaado qabla sawaaj.
Gabadhan dabcan horta waxay afkeeda ku wadato ay hadda cunayso waa qaad, misaa u taqaanidbo waxyaalahan draagan loo yaqaano muqaadaraadka ee weliba Soomaalida aadka u isticmaasho, dadweynaha iyo daafihiisana laga isticmaalo. Dabcan gabadhan hadda waxay yacni inoo sheegaysaa oo ayna leedahay: anigu waxaan la yaabaa nimanka guryaha joogo oo nimanka weliba guryaha haddana ku tukanaya, salaadooda ku tukanaya, iyo waxay nooga sheekeynaysaa shacabka Soomaaliyeed ee weliba nimanka iyo dhaqankooda, siday macnaha u dhaqmaan, bulshada Soomaaliyeed siday u dhaqanto, inta way nooga sheekeynaysaa. Gabadhan horto markaan dhaqan ahaan aniga aan fiiriyey, waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro horto maskaxiyan iskaaga xanuunsan, laakiinse markay sheekeynayaan aad is leedahay yani waa dad aad macnaha waxaa weeye aad u maleysid in ay sheekadooda iyo macnaha aysan isleheen iyo qaab ahaantooda dadka waxay ka aaminsan yihiin. Horta gabadhan waxay ku jirtaa dadka baraha bulshada annaga markii hadda aan isticmaalayno inoogu matalo in macnaha waxaa weeye dhanka xumaanta iyo faxshiga markii lalahay waxay ka mid tahay gabdhaha maanta xumaanta soo gudbiyey midooda ugu xun. Weliba anigu waxaan ka naxay markaan arkay muuqaal hadda idii sheegayay oo weliba saddex nin oo Ugandaan ah, waxaan ka rabaa shan nin oo Ugandaan ah, uu midna qoorta kaga dhegan yahay, midna uu waxaa weeye weliba uu yani siduu rabo uu ka yeelanayo. Markaan arkay muuqaaladeeda yani waan la tacajabay ayadna, laakiinse annagaynala yaaban tahayoo waxay leedahay ragga Soomaaliyeed ayaan la yaabaa. War ragga Soomaaliyeedow, maxay gabadheedu kula yaabtood maarata ka samayseen? Waataan la yaabanahay. Waa mideeda kale, gabadhan waxay inoo sheegaysaa oo rabtaa inay naga dhaadhiciso in ragga Soomaaliyeed ay yihiin rag duruuftii ay dilootay. Horta waxaan leeyahay gabadhan horta wax sheegeeda iyo intay wax noo sheegayso ma xuma hadalkeeda, waxbay naga dhaadhicinaysaa, waxbay noo sheegaysaa, laakiinse annaguna saan u nahay bahda hadda halkaan wada joogto, waxaan leenahay Ilaahay horta inta xanuunsan ha caafiyo. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha maanta loo baahan yahay in dabcan horta waxaa weeye in naxariis lagu eego, weliba kaastan gabdhaha qurbaha intii la geeyo, weliba qaladaadka noocan waalidiintooda badanaa ay yani kala kulmaan, waad dareemi kartaa. Waxaan leeyahay horta caafimaad Allah siiyo, wax kaloon dhahanima aqaano, sababtoo ah dulmiga ay hadda maanta ay ayada laftirkeeda ay isku geysanayso nolosheeda ayaa wax macnaha loo dhiga lahayn.
Damaan horta waxaan leenahay keligeedna ma ahane, dad badan oo waxaa jiro aad macnaha loo baahan yahay in maanta laisleeyahay waxaa weeye waxay u baahan yihiin in xitaa maskaxiyan xitaa loo kobciyo. Gabadha waxay kamid tahay dadka maskaxiyan in loo kobciyo u baahan. Muuqaalka halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar, kamid noqo kuwana nagu xiran ee weliba arrimaha bulshada halkan kula soo wadaagin. Muuqaalka midka xiginta kulmi waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.